Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay soo wacday hooyadeed si ay ugu sheegto in beri ay u sheegi doonto mowduuc muhiim ah, laakiin maalintii markii la gaaray dib looma maqal, dibna looma arkin. Si aa sheekadan u faataan, asxaabey, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa horey noola joogtin commentiga, like-ta. Waa ogahay maalmaha waa idinka soo daahay, sorry. Soo dhawaada. Sanadu markay ahayd 2012-kii, bishii Oktoobar 23-keedii ayay sheekadeena waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Faamilkan oo ka kooban laba gabdhood iyo wiil iyo hooyadood. Gabadhan oo sheekadeena ay qusayso magaceeda waxaa la oran jiray Katarina, wiilka waxaa la oran jiray Tisha. Gabadhan kale oo ah gabadha ugu yar ama Katarina gabadha ka yarna magaceeda waxaa la oranayay Marinda. Faamilkan waxay ahaayeen faamili basiida, isku maxaan ku rahaa xiran. Marka Katarina waxaa la sheegay inay dadkan kiniisada ka warhaya, lacagaha bixiya, qeyb kamida ku jira. Marka adugu qof saasay ahayd, ballanteeda ku adag, yacni faamilka qofka keliya lagu tashto ayay Katarina ahayd. Waxaa la sheegay markii ay jirtay 20 sano in ay guursatay oy heshay ninkii ay jeclayd ama yacni ay nolosha la wadaagi lahayd. Ninkan haddaba oo ninkeeda magaciisan dhaho Tad, waxay isguursadeen Katarina. Waxaa la sheegay in uu haystay saddex gabdhood, isagoo macnihii xaas kaloo soo guursaday oo saddex caruur usoo dhashay ayuu haystay. Laakiin waxaa la sheegay gabdhihiisa inaysan dhibaato ku qabin, iyada ay aada u jeclaadeen, ay aada uga heleen, marka way isguursadeen. Marka waxaa kasoo wareegtay markaan ay sheekada dhacayso 10 sano guurkoodii kadib, oo waqtigan Katarina waxay jirtaa 30 sano, waqtigay guursanaysana waxay jirtay 20 sano. Katarina markii ay 30 jirsatay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu soo waco ninkeeda, uu soo waco Marinda oo ahayd gabadhii Katarina ka yareyd, uu ku dhaho: "Walaashaa maad wacday maalmahan?" Iyadana ay ku tiraa: "May, mar hore ay ugu dambeysay, maxaa jira ama maxaa dhacay?" Markuu ogaaday inaysan dee faamilkii dhinaciisa aysan jirin, islamarkiiba wuxuu wacay 911-kii ama xarunta booliska. Islamarkiiba wuxuu sheegay in xaaskiisii ay saaxiibaday baan aadaya ay tiri maalmo ka hor, cid war u haysana aysan jirin, taleefankeeda uusan shaqaynaynin, waxyaabo noocaasa. Islamarkiina waxay ku yiraahdeen booliskii waa in ay 24 saacadood ka wareegto, kasoo wareegto, waayo islamarkiiba yacni laguma boodi karo, waayo lama hubo qofkii inuu isagii ugu talagalay inuu loo la-yahay, waxyaabo noocaasa. Markastana 24 saacadood baa loo qabtaa. Marka waxay ku dhaheen 24 saacadood la sug, haddii 24 saacadood kadib ay soo noqon weydo Katarina, markaa kadib baan howlgalaynaa. Dabcanna 24 saacadood kadib Katarina lama helin, taleefankeedii ma shaqeynayo, gaarigeedii dee iyadaa la tagtay, meel ay ku maqan tahay cidna ma garanayso. Isla markiiba booliskii waxay bilaabeen ama faamilkii cid walba waxay ogaatay in Katarina aan meel lagu sheegay aysan jirin ama cid ka warhaysa aysan jirin, asxaab haday noqoto, ninkeeda hadduu noqdo, cid walba xaafadeedii. Islamarkiiba waraaqaa la qaaday, waxaa lagu qoray missing ama qof la la-yahay, derbigaa lagu dhejiyey. Booliskii report meel walba laga gudbiyey, baaritaan baa la sameeyey xoogan, laakiin meel ay jaan iyo cirib dhigtay muddo muddo waa la la'aa Katarina. Dabcan faamilkii hadday noqoto ninkeedii, hadday noqoto asxaabteedii, cid walba warbaahinta laga wareystay. Waxayna sheegeen yani xiliyadii ugu dambeysay, yani qofka ugu dambeeyey arkana koley wuxuu ahaa ninkeeda, amaba dee markii guriga ka baxaysay wuxuu sheegay Tad, wuxuu sheegay in ay dhar gadatay, ay dhahda asxaabteeda ama saaxiibadeedan lasoo joogaya maanta, ay shaqada waqtigaas ka timid. Markay shaqada ka timid kadib, maxaan ku dhar soo gadatay, meel soo martay, gaarigeedana ay qaatay. Marka gabadhan laa gaarigeedii baan lahayn, laa taleefon bayna qabanaynin, laa iyadii baan lahayn, wax war ah oo laga hayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin qofka dee xaaladda ugu xun ay saameynta ku yeelanayso, labada qof oo ugu horeeya waxaa waaye hooyadeed dabcan iyo faamilkeedaba iyo ninkeeda. Tad waxaa la sheegay inuu meelo badan laga wareystay, murugada haysa yacni laga dareemayey, meelo badan uu report ka gudbiyey, meelo badan uu warbaahinta maxaan ku rahday dadka ka codsanayay in qofkii arka intaasoo lacaga uu siinayo, intaasoo wax uu siinayo, ila soo xiriira please, waa idin baraya, waxyaaba noocaasa. Sawiradeedana uu meel walba ku dhejiyey.
Muddo markay kasoo wareegtay oo Katarina la la-yahay, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida booliska lasoo waco, uu nin soo waco, uu sheego in uu halkan meel ah gaari ku arkay, gaarigan oo ah gaari muddo meeshan taagnaa ama muddaba aan laga dhaqaajin, sidoo kale gaarigan uu shidan yahay. Isla markiiba booliskii meeshii bay tageen. Booliskii markii meesha tageen waxay ogaadeen gaarigan in uu yahay gaarigii Katarina. Katarina gaarigeedii wey gaariga meeshan taagan, alaabteedii oo dhan baa ku jirta, maxaan ku waxyaaba yani isticmaalaysay. Sidoo kalena yacni qof intuu gaariga ka baxay oo kale muddo kadibna waa usoo noqon oo kale bay ahayd, oo gaariga wax yacni la isticmaalay hadeer oo kale ma ahayn. Haddaba meeshan gaariga laga helay meel maaha magaalada dhexdeeda, meel maaha ay hadday noqoto shaqadeeda, hadday noqoto kiniisadeeda, hadday noqoto gurigeeda, midna uma dhowaa. Waa meel xataa faamilkeeda markii dee kolba iska warhayaanee la wareystay ay dhaheen mustaxiil, ma dhici karto Katrina inay meelaha noocaas aado, because wax oo shaqo ay ku leedahay ma jirto. Yacni waa meel ka fog aagii ay aadi jirtay oo dhan, wax badan ka fog. Marka markaan shaki baa jiro faamilkeedii, hadday noqoto asxaabteeda hadday noqoto ninkeeda hadduu noqdana, waxay ka shakinayaan in aysan gabadha nabad qabin amaba aysan si nabada ku sugnayn meel dee oo waxuun ku dhaceen. Hadeer marka baaritaanka lagu raadinaya waxay tahay in bal iyadoo nool la helo. Kiiskii ama sheekadii markaan waxaa xataa faraha la galay ama baaritaan ku sameynaya social media baa la geliyey, meel kasta dadkii shacabkii baa la raadinaya booliskii. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in booliskii lasoo wacay oo qof haweeney soo wacday oo sheegtay in habeen dhaweyd gaarigan meesha uu yaala naftarkeeda meel u yaro dhow ay ku aragtay isagoo yaala, laakiinse qof nin ah baa kasoo baxay, kadibna gadaal meesha dambe oo baakinka ayuu wax kala baxay bay tiri. Yacni meesha mugdi bay ahayd, laakiin qofkaan arkay qaabkiisa ma hubo xataa inuu nin ahaa bay tiri, laakiin qaabkaan aniga arkay wuxuu ahaa qaab nin, maahan qof dumara. Markaas fishi waxbaa jira. Marka booliskii waxay sameeyeen amaba ay isku dayeen inay dib iskugu noqdaan oo baaritaan kale la sameeyo. Waxay tilmaamtay naagtan in qofkaasi markuu gaariga boorso waxyaabo noocaas uu kala soo degay inuu dhinacaas yacni u dhaqaaqay ama uu hore usii socday, kadibna isla dhinacii ay sheegtay ama ay tilmaantay ay booliska waxay isku dayeen inay tagaan meesha, meel keyna weeyaan. Keyntii bay tageen, baaritaan bay ku sameeyeen. Keyntii markay baaritaan ku sameeyeen waxay soo heleen markii ugu horreysay aqoonsigeedii. Markii labaad waxay soo heleen boorsooyinkan yarka gacanta lagu qaatay lacagta lagu rito, yacni iyada alaabteedii oo yaryar oo midba meel lagu tuuray ayay mid mid u heleen. Waxaa moodaa yacni qof intuu meesha istaagay inuu damcay inuu kala fofogeeyo oo kale, laakiin wixii markii baaritaan fiican lagu sameeyey isla meeshii ayaa laga helay. Haddana xoogaa markay sii socdeen baaritaan kale sii sameeyeen, waxay heleen taleefankeedii oo simkaarkii laga saaray, simkaarkii la jabiyey, asagii la jajabiyey. Sidoo kale waxay heleen shukumaan ama maro yar oo istiraashaa la sheeganay iyadu isticmaali jirtay, laakiin dhiig leh. Dhiiggii markii baaritaan lagu sameeyey wuxuu noqday dhiiggii Katarina. Meeshaan alaabaha laga helhelayo, taleefanka laga helayo, bursadeeda laga helayo, sidoo kalena gaarigeeda oo taagnaa, waxaa wax yar haddii la socdo u dhowaa webi. Webigan ma la oran karayaa gabadhii maxaa ma laga yaaba iyadan halkan in lagu tuuray? Koley waqtigaas waxba lagama helin oo waxaa la xaqiijistay in ay nooshahay, laakiin laga yaabo inay afduuban tahay ama ay meel ku xirxiran tahay ama meel kaleba ay joogto, laakiin lama xisaabin in halkan ay joogto ama meydkeeda halkan laga heli karayo ama webiga ay ku jirto, maadaama intii la baaray laga waayey. Marka alaabteeda unba halkan taalo, waxaa lasdhahay yani waa la kala fogeyey wixii oo dhan. Marka hadda booliska waxay dhaheen waa inaan ogaano Katarina calaaqadaheedii ama xiriirada dadka ay lalahayd, hadday family noqoto, hadday ninka qabi noqoto, asxaab hadday noqoto, cadow miyay lahayd, waxyaabo dhibaataa miyaa jiray, waxay dhibsanaysay miyaa jira, asxaabteedii cid walbaa meesha laiskugu keenay. Markii meesha laiskugu keenay oo baaritaan lagu sameeyey, horta hal qof oo wax ka sheegtay ma jiro. Hal qof oo yiri maalin bay xumaysay ma jiro. Qof kasta ma Katarina gabar wanaagsan bay ahayd, cidna iskumay dhici jirin, cid walba yacni maadaama naagtan ama gabadhan ay ahayd gabar kaniisadeeda ku xiran, diinteeda inay ku adag tahay, yacni naag nabadeed bay ahayd oo cidnama aysan isla dagaali jirin. Marka waxaa la sheegay in uu jiray Nin markastoo kiniisada tagto ama markasta haday shaqo aado dabageli jiray oo yacni ku ahaa u jeclaa, laakiin de maadaama la qabay iyadu way ignore gareyn jirtay markasta. Marka marar badan walaasheeda u sheegtay, waxay ku tiri: "Ninkaas maalin walba wuu idaba socdaa, ma waxaan ka baqaya maalinta dambe inuu wax xun igu sameeyo." Marka qofka ugu horeeya oo la tuhmayo waa isaga. Taleefankeedii meesha laga soo qaaday waxaa la sameeyey in la baaro. Markii la baarayna waxaa la ogaaday Katarina inay lahayd boyfriend. Gabadhii dhammayda la qabay ee xaaska ahayd boyfriendayba leedahayba, oo nin ay isjecel yihiin ay shaqada kala wada shaqeyso ama ay iskala wada shaqeeyaan. Dabcan faamiligeedii hadday noqoto, asxaab hadday noqoto, walaasheedii hadday noqoto, hooyadeed hadday noqoto, cid walba waxay ku noqotay layaab. Yacni cid ogeyd ma jirto, family baan ogeyn, cid kale, because Katarina waxaa la sheegay in xataa asxaab hadday noqoto, cid walba ay calaaqada ama xiriirka ka dhexeeyada ninkeeda qof walba uu jeclaa, uu dhihi jiray: "Maasha Allah, saa isku jeceshihiin." Yacni tusaalaha laga dhigan jiray. Marka ma jirinba sabab ay boyfriend ku samaysato, waayo waxaa la arkay inay isjeclaayeen. Wax, maxaan ku rahdaa, dagaal oo ka dhexeeyay ma jirin. Xataa ciyaalkii oo isaga uu dhalay iyaduna ma dabcan hooya ay ku oran jireen. Markii la weydiiyey waxay dhaheen: "Caadi, hooyo iyo aabo wax oo dagaal oo ka dhexeeyay ma jirin, caadi bay isku ahaayeen, caadi, wax annaga oo dagaala maanaan arkin." Marka dadkii dhan waxay ku noqotay shock ama layaab. Midda kale oo layaab kale waxay tahay, maalmo ka hor inta aan la waayin Katarina, waxaa la sheegay meesheeda shaqada in uu nin yimid xiran maaski, xiran gaari madow wata, kadibna uu waraaqo uu kusoo qoray waxyaaba cay ah, isaga oo ka hadlaya xiriirka ka dhexeeya iyadii ninka ay isla shaqeeyaan, asagoo dayacaynayo, raba inuu fadeexeeyo, inuu waraaqa intuu wax kusoo qorqoray meesha uu ku wada daadiyey ayaa la sheegay dadkii arkeen. Ninkaasna qof uu yahay cid garanaysa isagana sidoo kale ma jirto. Ninkan marka boyfriendigeeda oo shaqada kala shaqeeya, Gabriel baa la dhahaa. Waxaa la sheegay in message-yada la helay oo labadooda u dhexeeya qaar kamida ay yihiin isagoo ugu hanjabaya in ay iska furto ninkeeda, uu ku leeyahay: "Iska fur, aniga adigaa isguursanayna, nolol qurux badanaa ku noolaanaynaa, anigaa farxad ku siinaya," waxyaabahaas oo dhan. Midda labaad ayaa waxay tahay in Gabriel booliska ay ugu jirto liista xun oo ah in uu xaaskiisa tacadiyo u geysan jiray, dili jiray, marar badan ay booliska ka dacweysay waxaas hore uu u qabay. Marka hadda kii hore indhahayay wuu daba socon jiray, asaga liistada ka baxay tuhunka. Wuxuu uga baxay oo la xaqiiqsaday in uusan maalinkii la waayay ama maalmo ka horba inuu wadanka ka maqnaa, bilo ka hor wadanka ka maqnaa ninkaasi. Marka isaga liistadii tuhunkaba kasoo baxay. Waxaa inoo soo haray ninkan Gabriel oo lagu haysto number one, tacadiyuu geysan jiray, xaaskiisa hore u geysan jiray. Number two, inuu ku leeyahay: "Iska soo fur, anaa ku guursanaya, sidaan weeye, kan weeye." Number three, in la rabo in lagu dhex ceebeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu asaga yahay uu qof soo dirsaday, uu leeyahay yacni shaqada si ay uga tagto, waayo waxaa la sheegay in ay shaqo kala raadinaysay Katarina oo ay rabtay inay shaqada ka tagto. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa inuu asaga sababta lahaa oo uu ninkan maaskiga xiran ee keliya waraaqaha meesha ku daadiyey, hadhowna iska tegay, inuu asaga soo dirsaday, laakiin cid hubta ma jirto. Intaan baaritaanka lagu sameyn Gabriel, dib baa inoo celinaya, waxaynu ku celinayaa gaarigii Katarina. Katarina gaarigeeda waxaa ku jiray boorso waxba aan ku jirin, yani boorsadan waxba kuma jirin, way marnayd. Boorsadii ayaa waxaa la sameeyey, maadaama gabadhan hadda waxay u diiwaan gashan tahay ama keliya la rabaa in la helo meydkeedii, waa laga samirsan yahay, missing waa laga baxay iyo way lunsan tahay iyo meelna laguma oga. Marka waxaa la raadinaya meydkeeda in la helo. Kadibna waxaa la sameeyey in boorsadii lasoo qaato, dawadii hadda kahor ayniin soo sheegay ee lagu shubo meel kastoo lagu shubo, yacni oo dhiig iyo waxyaabahaas ay ku daataan. Dawadan magaceeda waxaa la dhahaa Luminol. Luminol waa dawo meel kasta oo dhiig, xataa haddii dawo kasta lagu dhaqo, haddii qof lagu dilay ama dhiigga qof ku daatay, haddii dawada lagu shubo, isla markii waxay bixinaysaa midab buluug ah ayay bixinaysaa. Boorsadii markii lagu shubay iyo gaarigii gadaashiisiiba intiiba waxay soo saareen buluug. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa soo baxay in dhiigga meesha ku daatay uu yahay dhiiggii Katarina. Sidoo kale gaarigeeda waxaa laga helay inuu ku xirnaa GPS, laakiin Waqtigaas kuma uusan xirnayn oo fiilooyinkii waa laga jaray, yacni wuu ku xirnaan jiray, kadibna waa laga furay markii dambe. Gabriel markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday amaba la wareystay, horta ma uusan inkirin in ayada iyo asagu boyfriend isku ahaayeen ama xiriir uu ka dhexeeyey, laakiin wuxuu inkiray waraaqihii meesha lagu daadiyey. Waana idiin sheegay in waraaqo meesha lagu daadiyey oo lagu qoray waxyaaba caytina, in xiriir qof kale ay la leedahay, waxyaabo noocaasa. Tamaaman waxaasoo dhan wuu inkiray. Wuxuu yidhi, aniga xiriir waa lahayn, haa, hadallada waa u qoray aan leeyahay ninkaaga iska soo fur, laakiin wax waraaqaa intaan soo qoray, maaska soo xirtay ama aan qof kale soo dirsaday, aan shaqada horteeda ku daadiyey haba yaraatee ma jirto. Haddeer meydkeedii lama hayo ama jismigeedii lama hayo, laakiin booliska waxay xaqiiqsadeen in aysan gabadhan haba yaraatee marnaba aysan nooleyn. Waxaan haynaa ama tuhumka ama qofka koobaad ee looga shakinaya uu yahay ninkan boyfriendigeeda ahaa. Qofka labaad ee hadda lagu darayo oo asagana laga shakinayo ahaana qofka ugu dambeeyey ee arkay ayaa wuxuu noqday ninkeedii ama ninkii iyada qabay. Dabcan waxaa kasoo wareegtay 18 beri maalinkii Katarina la waayey. Nofembar baa hadeer la joogaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in uu nin meel wax ugaadhsanaya uu arkay wax aad uga fog, laakiin uu la yaabay. Markii uu dhawaadayna wuxuu noqday bili-aadan meydkiisa ama qof dhintay meydkiisa, weliba meydkan oo ah meyd muddo badan meesha yaalay. Meeshaan laga helayo waa webigii kow markii hore aan idiin sheegay alaabteeda meesha laga helay, webigii u dhowaa dhinaciisii kale ayaa laga helay. Dabcan markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday meydka halkan yaala amaba laga helay in uu yahay meydkii Katarina. Katarina waxaa la sheegay inay u dhimatay madaxa oo jug badan ay ka gaartay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xitaa markii baaritaanka lagu sameynay ama meydkeeda meesha laga soo qaaday in ay nin tahay, inay qof dumara tahay, inay ilmo tahay, meydkeeda waa la garan waayey, waayo aad jugo badanna way ku taalay, sidoo kalena muddo badan biyaha way ku jirtay oo jirkeedu aad buu isku bedelay. Hadda marka meydka waa la helay, gaarigeeda waa la helay, sida loo dilo waa la ogaaday. Labo qof oo lagu tuhmeeyo, saddex qof bay ahaayeen, laakiin qofkii saddexaad waanigii idiin sheegay in uusan magaalada joogin. Marka hadda labo qof oo lagu tuhmeyna way joogaan, inkastoo oon la hubin ninkeedu, laakiin ninkan kale uu cadeymo badan lagu hayo. Marka sidee lagu gartay ama lagu ogaaday gabadhan qofkii dilay ama qofkii dhibaatada u geystay? Gabadhan qofkii dilay waxaa lagu ogaaday gaarigii idiin soo sheegay waraaqaha meesha ku daadinayay ayaa waxaa la damacay ama la isku dayay in baaritaan lagu sameeyo. Gaarigii markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday horta gaarigan inuu yahay nooc magaalada aan ku badnayn. Sida la sheegay dadkii maalintaa meesha kala shaqeynayay, meesha shaqadeeda joogay, dadkii oo dhan way isku raaceen. Kadibna gaarigii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Dabcanna waxaa la aaday meelaha gaariyaasha lagu kiraysto ama laga soo kiraysto gaariyaasha. Meeshii gaariyaasha laga kiraysanayay markii la aadayna, dhammaan dadkii gaariga noocaasi kiraystay oo dhan ayaa lasoo qaaday waraaqahooda, magacaantooda. Qof lagu tuhmi karo ama la garanayo ama iyada la leeyahay xiriir baa ka dhexayn karana waa laga waayay, ilaa oo markii ugu dambeysay la helo dadkaas inuu ka mid yahay ninkeedii dadka gaariga kiraystay ama qofka ugu dambeeyey uu ahaa. Markii laga helay in uu ku jiro waraaqahan ama uu ka mid yahay dadkii gaarigan kiraystay, isla markiiba markaasay baraarugeen booliskii. Markii ugu horeysay oo daraamadan iyo dhibaatadan iyo waxaan oo dhan la helayay, xitaa markii ugu horeysay laga shakinayay, wax baaritaan oo lagu sameeyey walaa gurigiisa, walaa gaarigiisa, walaa isaga ma jirin. Laakiin markan dambe waxay tageen gurigiisii. Gurigiisii markii la tegey waxaa la ogaaday horta wax alaaba oo gurigiisa u yaala bataatanba ma jirto. Laa dhar baanu oolin walaa alaab, yacni qofka guriga uu degan yahay oo kale alaab waa inay ka taalo, dhar waa inay ka yaalaan. Gabadhan gurigan wax ka yaalay haba yaraatee ma jirin. Waxaana la ogaaday muddo ka hor, bil ka hor, gabadhan inay ninkan ka guurtay, ayna la deganeyd saaxiibadeed, ayna u socotay labadooda furiin oo waxay rabeen inay isfuraan, laakiin cid ogeyd ma jirto. Maalinkay aabaheed ay hooyadeed soo wacday, aan dhahay cafwan, maalinkay hooyadeed soo wacaysay Ay dhahaysay, "Hooy, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego muhiim ah." Waxay rabtay inay u sheegto in ay iyadii Todd isfurayaan ama ay u baahan tahay inay iska furto, laakiinse hooyadeed maba aysan gaarin ama umaba aysan teginba. Intaysan u tegin ka hor ayuu gabadhii ka takhalusay ninkan. Haddaba Todd qaabkee ayuu ku dilay ama sabab muxuu u dilay? Qaabkuu ku dilay waxay ahayd in gurigiisa horta markii baaritaan lagu sameeyey waxaa laga helay laptopkiisii, waxaa kaloo laga helay gaarigiisii, waxaa kaloo laga helay ul oo ulahan oo mid yacni ul jilicsan maaha, ul oo iyada dhan bir ka samaysanay ahayd. Ushii markii baaritaan lagu sameeyey waxaa lagu arkay dhibic dhibic dhiig ah. Dhiiggii markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in uu yahay dhiiggii Katarina. Sidoo kale gaarigiisa hoosta gaariga ilaa korka dhan waxaa lagu shubay dawadii. Dawadii markii lagu shubayna waxay soo baxday in meesha dhibaatadu ka bilaabatayba ama dhiig markii ugu horreysay dilku ka bilowday inuu halkaan ahaa oo dhiiggeeda uu ku daatay. Sidoo kale waa aniga idiin sheegay gaarigeeda in uu GPS ku xirnaa, GPS kiina laga soo furay. Laptopkan wuxuu ahaa laptopkii uu GPS-ka kula xiriirsanaa amaba uu ka daawanayay meel kasta oo lug dhigto, meel kasta gaarigeeda geyso, meel kasta aado, halkaa ayuu kala socday. Asagaana GPS-ka gaariga kasoo furay. GPS-ka gaariga markuu kasoo furay uu soo noqonayay, GPS-kii weli uu shaqaynayaa. Maadaama uu weli shaqaynayo, ilaa intuu guriga ka imaanaya markii laptopkii la fiiriyey wuxuu muujiyey ilaa meeshii gaariga loogu tegay boolisku ugu tageen ilaa markuu guriga ka imaanayay in uu asaga yani gacanta ku watay, dee uu shaqaynayay oo uu muujinayay markii la fiiriyey laptop. Ugu dambeynna ninkii booliskii way qabteen ama way xireen. Dabcan wuxuu ku dooday in aysan wax cadeyna lagu hayn ama asagoo meel kasoo muuqday. Sidoo kale waa idinkasoo ilaaway, waxaa qabatay kaamarad gurigiisa kasoo horjeeda ama family kasoo horjeeda ay lahaayeen, laakiin kaamaradaas waxay qabatay yacni GPS ki markuu lasoo noqonayay, laakiin wejigiisa si fiican looma arkin. Sidaas darteed wuxuu ku dooday inuusan asagaba ahayn qofkaasi, inuusan dembi geysan, inuusan waxba dilin, inuusan ayada dhanba arkin. Gaarigiisaa laga helay, gurigiisa dhig laga helay, GPS baa la helay, inuu isticmaalaya la arkay, ushii baa la arkay, waxaasoo dhan asagoo la arkay haddana wuu inkiray wixii oo dhan. Aduu ugu dambeys waxaa lagu xukumay 59 sano oo xarig ah. Kiiskeenii ama sheekadeena, guys, maanta intaas ku egtahay. See you guys